Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Maanta xalaqadeena sideedaad waxaan kusoo qaadan doonaa sideen ugu raaxaysan karnaa salaada. Salaada markaa fiiriso waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn ee qofka muslimka ah loogu talagalay inuu sameeyo. Sidoo kale oo haddana qofka wax haysta iyo qofka wax haysan ay waajib ku tahay maanta. Sida xajka oo kale ma ahan, qofka awoodo ma ahan. Salaadu sidaa wad ognahay waa tiirka labaad ee islaamka. Qofka markuu soo islaamo, waxa labaad oo loogu baahan yahay waa inuu salaada tugtaa. Qofka aan salaada tukaninna muslimnimadiisa shaki weyn ku jirto. Maanta marka waxaa rabaa inaan kula wadaago ilaa iyo lix tallaabo oo aan qaadi karno si aan u raaxaysano salaada. Horta lixdan tallaabo intaan kula wadaagin, waxaa rabaa inaan kaaga hormariyo dhacdooyin yar ama sheekooyin yar. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa wada ognahay inuu ahaa qof asigoo adduunka nool in janno loo ballan qaaday. Asigoo sidaas ay tahay habeen dhan salaada u taagnaa jiray. Caaisha radiallahu canhu waxay tiri: "Yaa rasuulallah, adigoo dembigaaga aakhiro iyo dembigaaga adduunya la dhaafay, maalintaada salaada u taagnaa?" Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuu ku raaxaysan jiray salaada. Salaada markuu galaayo, macnaha dareenno gooni ah uu lahaa jiray. Waa dareemi karnaa wax markaa ku raaxaysanayno, xataa ma dareemayno waqtiyada oo noogu baxay. Laba saxaabi oo waardiyo ku jirtay waxaa dhacday waardiyanimada ama ilaalada oo lagu jiro habeenkii. Waxaa naqaanaa in mid uu seexdo, mid uu soo kaco, si labadooda ay u wada daalin oo macnaha oo mid kale midka kale oo xoogaa ay isku alaaliyaan oo kale. Xataa labada saxaabi saacado saacado iyo laba laba saacadood ay u seexan jireen. Waxaa dhacday kadib mid inay kusoo dhacday inuu salaad iska sugto, inuu wax uu sameeyo ma aqaano, inuu isku soo jeedo maalayacni ah wuu iska diiday. Saxaabigii markuu salaadiisa iska xirtay uu iska tukanayo, waxaa dhacday nin gaala imaaday. Ninkii gaalka ahaa filaar uu soo qaatay, uu dusha kaga dhuftay. Filaartii waxay ka gashay dusha ama gadaal ay ka gashay, waxay kasoo baxday xabadka ama fiiraha hore kasoo baxday. Waxaa dhacday marka saxaabigii laba mar markay sidaa ugu dhacday, marka saddexaad sidoo ku dhacday una kooxay. Marka saxaabigii kale oo jiifay ay isbedelayeen, waxaa dhacday wuxuu dhahay, wuxuu dareemay marka saxaabigii hurday dhiig iyo waxyaabo noocaas uu dareemay. Wuxuu yidhi: "Inte saddex xabo kugu dhacay oo filaar ah, maxaa ii kicin weyse? Macnaha maxaa ii dhihi weysay kac?" Saxaabigii wuxuu yidhi: "Ma dareemaynin, macnaha salaadaa ku jiray, salaadaa ku raaxaysanayay, sidoo kale salaada inaan ka baxno ma rabin." Maanta waxaan hubaa salaada duhur khudbada markaad tukanaysid inay ka duwanaan doonto salaadaha kale markaa lixdan talaabo oo aad raacdo. Haddaan ku hormarno talaabada koowaad oo ah inaan isku diyaarino. Sidaa waad ognahay, marka balooni la ciyaarayo ama kubad marka la ciyaarayo, waxaan ognahay in laisku diyaariyo oo training la sameeyo oo macnaha oo laisku diyaariyo in magaciisa baloonigaas lagu raaxaysto ama si fiican loo isku diyaarintaas laisku diyaariyey waxay keenaysaa in waxaan caajis laga dareemayo. Horta markaa isku diyaariso waxaad dareemaysaa in ay yihiin wax oo aad ugu talagashay. Hadda markaa fiiriso salaadaha mid waliba haddaad sunno raacsiiso inta aad tukan ama ka hor salaad intaad tukan oo waajibka ah haddaad raacsiiso, waxay kaa caawinaysaa in oo salaadaas kale aad ku raaxaysato ama inay kuu noqoto macnaha isku diyaarin ay kuu noqoto, sababtoo ah jirkaaga uu furfurmaa, maskaxdaada diyaar ay u noqonaysaa inaad salaad tukato. Laakiin hadda oo isku soo gasho keliya, waxaan wada ognahay salaadda markaan soo galno xataa ma naqaano waxa magaciisa oo aan ku tukan. Faatixada marka laga reebo ma naqaano wax kala akhri mida wuxuu rabo isku akhriya, ma yaqaano waxa uu ku akhriyay salaadaas dhexdeeda. Tallaabada labaad horta inaan ka fogaano wax walba oo na mashquulinayo. Wax walba oo na mashquulinayo inaan ka fogaanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha na mashquulinayo waxaa ka mid ah sida inaan anigoo ka fikirayno cunto ama anigoo ka fikirayno ama anigoo na hayso kaadi ama saxaro na hayso inaan salaad tukano. Anagoo marka waxyaabahaas oo dhan ka fikirayno inaan salaad tukano, waxaa ka qurux badan markaa waxyaabahaas aan dhamaysano kadib inaan tukano salaada. Adiga hadda su'aal ahaan aan ku weydiiyo, haddii ku dhaho salaadii cuntada yaa horeeyo, isla markii maskaxdaada waxaa kusoo dhacayo salaada horeyso. Laakiin diinteena waxay rafinaysaa in cuntada ay horeyso. Diinteena waxay diidaysaa in waxaan uu kaga mashquuliyo salaada. Macnaha qofka markuu ka fikirayo wax oo ka maqan yihiin, wuxuu dareemaa weli waxaan uu hayo inuu ku raaxaysan. Salaada wuxuu u tukanaa deg deg, sidoo kale wuxuu u tukanaa macnaha wax oo iska soca ah, inay waxa uu rabaa ka badan ama wax uu ka fikirayo maskaxdiisa maanta o dhan ka badan.
Salaadana markaa tukanayn waxaa loo baahan yahay inaan qalbigeena iyo jismigeena iyo ficilkeena iyo fikirkeena intaba inaan soo xaadirino si salaadaas ugu raaxayso. Tallaabada saddexaad, xasuuso weynida Allah. Horta inaan xasuusano weynida Allah salaada, ilaa waxaa wada ognahay inuu yahay xuska Ilaahay, sababtoo ah Allahu akbar markaa dhahdo, Allah weyn waay, wax ka weyn ma jiro waay. Sidoo kale salaada rukuuc, sujuud, magiciiso inaa akhriso, alxamdu markaa akhriso, macnaha wax waliba waxaa ku weyneynaysaa Allah. Marka salaada markaa galaysid, waxaa lagaaga baahan yahay salaadan aa ogaato in lagu weyneynayo Allah subxana watacaala. Markaa ogaato in salaadan lagu weyneynayo Allah subxana watacaala oo loo tukanayo Allah subxana watacaala oo Allah subxana watacaala aa ka baqaysid, wejigiisa aa istaagaysid, sababtoo ah faatixada markaa akhriso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa dhahdo, Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Xamdi Cabdi, addoonkeyga ii mahad celiyey." Allah subxana watacaala mar walba uu ku jawaaba. Salaadada afraad, ha degdegin ee tartiib u tuko. Macnaha salaada markaad tukanaysid inaad ku xasilooto oo aad ku nagaado waa wax lagaga baahan yahay. Horta salaada ma ahan keliya inaad ku raaxaysato ama inaa oo si degdeg u tukato, ma ahan keliya inaa qiraa'a dheer aa akhriso ama suurad dheer ama akhriso. Waxa waaye adigoo suurad yar ama suurad gaaban akhrinayo aa ku raaxaysan kartaa salaada oo aad si degan u tukan kartaa. Salaada inaad si degan u tukato waxay ka caawinaysaa inaad salaada aad ku raaxaysato. Tallaabada shanaad waxa waaye fahan waxaad akhrinayso. Maanta anaga way nagu yar tahay inaan fahanno waxaan akhrinay, xataa faatixada ma ogni sidaan u akhrin. Taasi waxay keentay markaa inaan salaada aad dareemin raaxadeeda ama macaanideeda inaad dareemin. Xasuuso ama fahan waxaad akhrinayso. Inaad fahantid waxaa akhrinayso waxay kaa saacidaysaa inaad salaada aad ku raaxaysato. Tallaabada lixaad ee u dambeyso waxa waaye inaad isxisaabiso. Inaad isxisaabiso oo aad fiiriso oo aad issaxdo oo aad macnaha waxyaabaha kaa khaldan oo aad isfiiriso, waxyaabaha kuu saxmay aad isfiiriso, salaadaha kuu saxmay, nafsad ahaantaada, salaadaada maxay noloshaada ka bedeshay, salaadaada maxay dabeecadaada ama dhaqankaaga ama caadooyinkaaga ay ka bedeshay, inaad isxisaabiso. Haddaad isxisaabinin, waxaa meesha ka baxayo salaadahaaga qiimaha ama raaxada ay leedahay, sababtoo ah markaad isxisaabiso oo aad fiiriso salaadaada wax ka khaldan, ama markaa fiiriso salaadaada inaad wax ka bedeshay aragto, ama salaadaada haddii caadooyinkaaga ama dabeecadaada ay wax ka bedeleen, waxaa ogaataa in salaadaada ay weli wax badan ka khaldan tahay. Marka inaad isxisaabiso waxay kaa saacidaysaa inaad salaada ku raaxaysato. Waxaan rajaynaa inaa xalaqadan wax una aan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.